Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba kulamadii habeenkii xalay tolo la ciyaaray. Bayern Munich oo noqotay kooxda ugu fiican dunida, iyadoona barbaraysay rikoorkii Barcelona sanadkii 2009, kadib markii hal xilciyaareed lix koob iyagu ay xaraysteen. Wax badan baan ka hadli doonaa wixii laga yidhi, xidigahoodu sidee bay uga hadleen, Pep oo uu soo hambaliyey, Flick wuxuu ka yidhi waxqabadkii wiilashiisa iyo weliba wax badan oo ku saabsan Bayern Munich iyo boqorideedii habeenkii xalay tolehaa wadankaasi Qatar wixii ka dhacay. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Koobka naadiyada dunida waxa uu yahay koob aada u xiiso badan, islamarkaana si weyn baryahanba loola socday, wadankaasi Qatarna si habsamira uga socday. Habeenkii xalay tole halkaabaa lagu soo xiray, islamarkaana laba kulan baa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Al Ahli ee wadankaasi Masar iyo weliba naadiga Palmeiras ee wadanka Brazil ayaa kulan lagu kala xadidayay kaalinta saddexaad kooxda qaadan doonta iyagu loo qabtay, islamarkaana rigorigoro waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Al Ahli oo penalty iyadu ku guulaysatay, islamarkaana Maxamed Shinawi wuxuu aaliyey kara goosha ugu jiray naadiga kubadda cagta Al Ahli ee wadankaasi Masaari. Ugu dambeyn 3-2 rigoorayaalana waxaa ku guulaysatay Al Ahli. Weliba xitaa xidigo dhowra ayaa ka cuna, Luiz Adriano iyo rag kale uu ka mid yahay Meelo iyo weliba xidiga Roni ayaa ka mid ah raggii cunay. Haddaba sidaasoy tahay, naadiga kubadda cagta Bayer iyo weliba naadiga Tigres waxa uu ahaa kulankii la wada sugaya, islamarkaana finalka koobka naadiyada dunida ayuu kulankaasi ahaa kulan si weyn loola socday, aada u xiiso badnaa, baryahanba si weyn markaasi isagu ahaa mid indhaha loogu hayay. Ugu dambeyn Bayern Munich ayaa kulanka ku guulaysatay kadib markii gooli waxba ay kaga adkaatay kooxda Tigres. Weliba xitaa Benjamin Pavard ayaa 59 daqiiqo goolka kaga filnaaday, islamarkaana u keenay wiilka cajiibka ee u dhashay wadanka Faransiiska. Waxa uu qoray taariikh weyn kadib markii goolkaas uu dhaliyay, kooxdiisana waxa uu isagu ka dhigayaa kooxda ugu fiican dunida, waxaana isagu noqday mid ka mid a xidigaha ugu saameynta badnaa garoonka. Haddaba Bayern Munich ayaa sidaasi champion u noqotay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa sanadka 2020 xilciyaareedka marka laga hadlayo waxay ahaayeen kuwo ku guulaystay lix koob, islamarkaana iyagu waxay noqonayaan kuwo ka duwan kuwa kale. Koobka naadiyada dunida oo ay xalay toole qaadeen, Champions League superkiisii oo horey ugu guulaysteen, Champions League ayay ku guulaysteen, sidoo kale waxa ay ku guulaysteen koobka Bundesligaha, ku darso koobka Jarmalka iyo weliba koobka super koobaha Jarmalka ayay intuba iyagu qaadeen. Macnaha lix koob ayay qaadayaan. Taariikhda laba jeer ayay dhacaysaa lix koob hal xil ciyaareed markaa kooxay qaado, laba jeer ayay dhacaysaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona oo samaysay sanadkii 2009-kii, kadibna naadiga kubadda cagta Bayer ayaa 2020-ka iyadoo sidaasi sameynaysa. Haddaba Hansi Flick waxaa lagu leeyahay waa tababar cajiiba, sababtoo ah isagu inta jeere laga badiyay Bayer intuu waday iyo inta koob uu ku guulaystay waxaa badanba inta koob uu ku guulaystay. Lix koob buu ku guulaystay oo Bayer uu la qaaday, shan jeer keliya baa laga adkaaday. Hadda inta laga badiyey iyo inta koob uu qaaday waxaa badan inta koob markaas isagu qaaday. Waxaan ka hadlaynaa koobab waaweyn keliya, kama hadlayno kubadda Jarmalka, oo waxaa ku jira koobka super koobaha Yurub oo super koobaha Bundesliga ku jira, oo waxaa ku jira koobka kale ee Jarmalka, Champions League dhamaabaa ku jira, midka naadida dunida baa ku jira. Marka naadigan cajiib ayay iyadu noqonaysaa. Benjamin Pavard isaguna wiilka waa cajiib, goolasha uu dhalinayo mar walba saameyn bay leeyihiin. Fiiri, isagu goolkiisii ugu horreeyey ee xulka qaranka waddanka Faransiiska isagu u dhaliyo waxa uu ahaa miduu ka dhaliyay sanadkii 2008-dii, sanadkii 2018-kii koobkii dunida ee markaasi Ruushka lagu qabtay. Weliba Benjamin Pavard xalaytoob ay ciyaarayso Bayern Munich inuu ka qayb galo, goolna uu ka dhaliyo, xalaytoole baa ugu horreysay, wuxuuna ka dhaliyay koobka naadida dunida. Marka koobka dunida ee FIFA ay dhigto isagu aad buu u jecel yahay. Weliba xitaa ninkan wuxuu ku guuleystay koobka markaasi dunida, Bundesligaha, koobka Jarmalka, Champions League, super koobka Yurub, super koobaha Jarmalka, koobka naadiyada dunida, 7 koob baa la haystaa, da-daa baa la jiraa, hadda ayaa markaasi kubaddu ay u hor leedahay, weliba intaas koob baa lagu guulaystay wiilka. Marka waa cajiib baa leeyahay. Kimmich xalay tore dhowr kalmadood buu ka yidhi wixii ay qabatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Wuxuu yidhi: "Waan u dagaalnay sidii koobkan aan u heli lahayn, koobka naadiyada dunida sidii aan u qaadi lahayn, wax walba ayaan u sameynay," buu yidhi. "Hadafkeena koowaad ayuu ahaa bilowgeenniiba annaga, ugu dambaynna waan ku guulaysanaynaa," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Bayern Munich iyo laacibiinta karono isagu ka asiib. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku guulaysanay koobkan, islamarkaana abaalmarintan waxaan ugu guulaysanay laacibiinta iyagoo awoodi waaye qayb inay ka ahaadaan maanta dabaaldega, isla markaana iyagoo qaadaan," isagoo ula jeeday ninka Thomas Muller. Sidoo kale laacibka Robert Lewandowski ayaa farxadiisa cabiray kadib markii isagu ahaa mid saamayn lahaa, islamarkaana uu isagu noqday laacibka ugu fiican tartanka iyo weliba abaalmarinta kale ee markaasi uu ku guulaystay kooxdiisa uu la qaaday ee koobka naadiyada dunida, naadiga ugu fiican caalamka. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich xidigada weerarka wuxuu sheegay maanta in wax walba ay xaqiijiyeen, isla markaana si weyn iyagu ay u faraxsan yihiin. "Gool baan dhalinay, waa nala ka diiday," buu yidhi. "Laacibiinta ayaan u tegey, waxaan idhi," buu yidhi, "hala sabro oo kubadda hala geliyo bokiska. Ugu dambayn lix koob baan qaadnay," buu yidhi. "Waa riyo noo rumowday, weliba dareen aan la rumaysan karaynin. Bayern Munich aad bay ugu faraxsan tahay. Waxaan u laaban doonaa Munich," buu leeyahay. "Weli waxaan doonaynaa dabaaldegyada inaan ku raaxaysano, diyaaradda aan korno, isla markaana halka aan ku raaxaysano," buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Thomas Muller inuu si weyn uga xun yahay, isla markaana uu rajeynayo inuu soo laabto, isla markaana waxa uu sheegay ninka in markaa xaaladiisu ay soo wanaagsanaanayso. Pep Guardiola lafsadiisa kama aamusin, waa kooxdiisii hore. Markii uu Barça ka tegey Bayer buu isagu leelinayay, waa ka hor inta uusan imaanin Man Cityda hadda uu joogo. Wuxuu yidhi: "Soo dhowaada qoyska Bayer dhammaantood, war guushan aad gaarteen waan idiin hambalyeynayaa. Koobka naadiyada dunida guushan iyo weliba lix koob inaad ku guulaysataan waan idiin hambalyeynayaa," buu leeyahay. "War waa idinku faanaya, waan idinku faanaynaa annagu. Waxaan u hambalyeynayaa Hansi buu yidhi iyo laacibiinta dhammaantood. Marka la eego koox cajiib ah, cajiib buu ku tilmaamay. Waxaan doonayaa, buu yidhi, kooxda maadaama hadda ay ku guulaysatay lix koob, hore waxaa u jirtay Barcelona oo iyada ugu guulaystay. Hadda waxaa laga yaabaa Messi inaan la hadla, buu yidhi, isla markaana kooxdiisa aad la ciyaartaan si koox toddobaad iyadoo loo helo, maadaama barbaro 6-6 aad haysataan hadda. Marka kooxda baa idiin ballaminayaayo, Messi baan la hadlayaa," buu leeyahay. Marka Barcelona iyadu sanadkii 2009-kii isaga ayaa hogaaminayo u qaaday sanadkii 2009-kii koobka naadiyada dunida iyo koobabkii kale lixda ahaa ee Barca xilciyaareedka ay ciyaartay. Bayer cajiib bay ahaayeen xalay toole, ummaduna way qanciyeen, weliba xitaa boqoradda naadiyada dunida saaka iyadu waa Bayern Munich, haliye guulaystay, shaqaystay. Ima Flick waxa uu sheegay in kooxda kubadda cagta Bayer uu ku faraxsan yahay. Wuxuu yidhi: "Waan idiin hambalyeynayaa guushan aad gaarteen, lix koob aad ku guulaysateen hal xilciyaareed, waan idinku hambalyeynayaa," buu leeyahay. Isla markaana wuxuu sheegay xilciyaareedkii ugu fiicnaa Bayern Munich xilciyaareedka inuu yahay, weliba xitaa lama rumaysan karayno, buu yidhi, oo ciyaartu gacanta baan ku dhignay, ugu dambeynna waan guulaysanay, si awooda ayaan ku qaadnay, buu leeyahay. Laacibiintu wax walba iyagu bay sameeyeen, aad baan ugu faraxsanahay, buu isagu qabaa. Sidoo kale wuxuu sheegay koox xoogan iyagu inay markaasi la kulmeen, isla markaana ugu dambeyn ay guulaysteen. Muller ayuu u rajeeyay wanaag odil, xoogaa daal buu dareemayaa, buu yidhi, laakiin xaalkiisu uu soo wanaagsanaan doonaa, buu ku tilmaamay. Hambalyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kooxda ugu fiican dunida saaka waa Bayern Munich, midda shaqaysatay, midda cajiibka, midda fantastiga. Hambalyo ayaan leenahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta PSG Mauricio Pochettino ayaa isagu wuxuu diiday inuu ka hadlo mustaqbalka Lionel Messi. Ninkan oo waraysi siinaya idaacadda RAC ee wadankaas Spain ayaa waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta PSG in markaas iyadu xidigo dhowr haysto, waxaana uu diiday inuu ka jawaabo xidiga Lionel Messi haddii xilciyaareedkan ay qaadanayaan. Wuxuu yidhi: "Ma doonayo fidna inaan abuuro, isla markaana qadiyadda aan basiin kusii shubo. Waxaan doonayaa deganaanshaha inaan saameyn ku yeelan," buu yidhi. "Cid kastaba deganaanshaheedu ma doonayo inaan saameyn ku yeesho. Naadiga kubadda cagta PSG waa inay ixtiraamtaa," buu yidhi, naadi lamida Barcelona. Marka wuxuu yidhi: "Annagu ixtiraam iyo wanaag baa naga dhexeeya." Saas buu isagu sheekada u qaboojinayaa. Markaa geesta kale wuxuu ka hadlay Neymar Junior in si weyn uu u murugaysan yahay, isla markaa naadiga kubadda cagta PSG wiilkan aada uga murugaysan yahay, oo waxa uu sheegay ninka xaalkiisa ma qurux badna, buu yidhi. Weliba xitaa waxaan rajaynaynaa in xaalka Uu soo hagaago kulanka koowaad waa ka maqnaan doonaa, waana arrin aad markaas u xun buu yidhi. Aad buu ugu xamaasadeysnaa inuu wajaho kooxda kubadda cagta Barcelona buu yidhi. Isagu Barcelona aad buu u jecel yahay, weliba xitaa aad buu uga xun yahay buu yidhi. U fururuqaninsanayo wuxuu islahaa meel saar kooxdo ha waxa waaye ka lugta hore le ugu qabay. Maxaa loo qabeynaya? Waa habaareen ninkii waa habaareen. Waxa waaye ishi saas bay u fiiriyeen, iyadu waa ka caddahay sanadka sida hore ma difaacaas, difaaca Neymar iyo Mbappe celin kara kuma ekeene, ninka waa ku rideen. Marka odagu waxa waaye waa iska jabayba. Naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Chelsea habeenkii xalay tole waa ciyaartay, islamarkaana koobka FA Cup-ka ay iyagu ciyaareen habeenkii xalay tole. Cajiib bay ahaayeen naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Baryahan waa laga yaaban yahay, waa adkaanayaan, waa adkaanayaan, waa adkaanayaan, maba laga adkaanayaba. Ka waran goolna inaan laga dhalin xalay tole? Haddana Abraham baa gool u dhaliyay, islamarkaana way adkaadeen. 64 daqiiqo Reece James baa caawiyey goolkaas. Barnsley bay kaga takhaluseen, islamarkaana wareegga xiga bay u gudbayaan. Haddaba kooxihii wareegga xiga u gudbay iyo sida la isugu aaday FA Cup-ka baan kuu sheegayaa. Man City waxaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta ee Everton, islamarkaana waa kulan adag oo aan saalnayn, ee islamarkaana wareegga quarter finalka ayaa la isku arki doonaa. Ku darso Bournemouth iyo Southampton iyaguna fooda bay isku dari doonaan. Southampton Wolves bay kasoo takhalustay. Leicester City ayaa loo dhiibay Manchester United. Chelsea waxaa loo dhiibay kooxda kubadda cagta Sheffield United. Saas baa la isku arki doonaa, islamarkaana saa bay noqon doonaan kulamada. Naadiga kubadda cagta ee iyadu PSG, xidigada Neymar Junior ayaa ugu dambeyn aamusnaantii ka baxay, islamarkaana ka hadlay wixii ku dhacay. Waa arrin xanuun badan oo lala xanuunsanayo, islamarkaana aada u xanuun badan. Waxaan joojinayaa oo muddo aan ciyaari doonin buu yidhi. Waxaan ugu jecelahay nolosheeda waana kubadda cagta buu yidhi. Mararka qaarkii ma dareemaya buu yidhi wax fiican ciyaaraha aan ciyaarayo iyo weliba gembiska aan samaynayo. Ugu dambeyn waxay ku dhammaadaan buu yidhi in la idilo oo la ijukayo, wax le la igu sameeyo buu yidhi. Sidaas daraaddeed mushkilad baan la kulmayaa. Ma garanayo ma aniga ayay mushkiladda tahay mise qof kale buu yidhi. Wuxuu sidoo kale dadka dhaleeceynaya ayuu isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi waxaan maqlayaa tababare ama laacib ama qof kale ama xitaa aan ka hadlayaa buu yidhi, isla markaana haya waa waajib in la garaaco oo la rido oo laga oysiiyo, isla markaana canugu waxa uu yahay mid markaas isagu la dalliciyey, sidaas daraaddeed waa in la garaacaa ayay leeyihiin buu yidhi. Isla markaana aad buu uga carooday wararka laga qorayo. Blues xalay tolna clean sheet kala bay qaateen, isla markaana Barnsley bay iyagu ka gudbeen. Marka waa ka habeenkii xalay tole Maxamed Salaax wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana bishii January abaalmarinteeda isaga ayaa qaatay. Xidigo dhowr ayaa kula tartamayay, laakiin isagu wuxuu qaatay laacibkii ugu fiicnaa bisha January. Aba Liverpool bishii January waaba iska galab galab bay ahayd, laakiin haddana isaga ayaa dhowr koo gool dhaliyey. Sidaas daraaddeed isaga ayaa lagu siiyey marka laacibka ugu fiican. Saaxiibadiisa iyo weliba naadiga jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool ayuu la hadlay. Waxa uu isagu sheegay abaalmarinta si weyn ugu faraxsan yahay, laakiin mar walba waxaan dhahaa buu yidhi hadafka koowaad waa kooxda kubadda cagta Liverpool, maqaamka sare iyada ayaa haysata. Waxaan jecelahay buu yidhi kooxda inay guulaysato, islamarkaana kulamada aan guulaysano. Wuxuu yidhi bishii December waan fiicneen buu yidhi, isla markaana annagu waxaan jeclaan lahayn buu yidhi kulamada soo aadan in marka wax badan aan sameyno, kooxdu ay gool dhaliso, isla markaana ay guulaysto. Wuxuu yidhi marka gool aad dhaliso waxay ka caawinaysaa kooxda inay guulaysto. Tanina waa arrin i farxad gelinaya buu leeyahay. Isla markaana wuxuu yidhi kooxda haddaysan guulaysan, wuxuu yidhi adigu dareenkaaga ma wanaagsanaanayo. Marka horumar haddaad samayso waa in kooxda ay guulaystaa buu leeyahay. Salaax sidaas buu isagu uga hadlaya. Mino Raiola waa diiday inuu ka hadlo mustaqbalka xidiga Paul Pogba, isagoo sheegay dadka qaar habeenba inay hurdeen haddaan wax ka hadlo. Wuxuu yidhi Manchester haddaan ka hadlo dad baaba iska waalanaya buu yidhi, habeenkii xataa aysan hurdaynin. Marka wuxuu yidhi dadkaas ma raba inaan qas gelino, laakiin wax walba way dhici karayaan buu isagu qabaa. Ninka Donny van de Beek wuxuu doonayaa isaguna inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana kooxdan uu ka qulqulo kadib markii kalsoonidii saameyn ay ku yeesheeno. Weliba xitaa waxaa la yidhi war inuu gool dhaliyo, inuu kubad abuur yahay, inuu markaas xidigan wax badan samayn karayo, xitaa xidigaha kuma kalsoona baa layidhi. Tani ayaa keenaysa marka wiilkan gebi ahaanba inuu isaga dhamaado kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Meesha Bruno haddii la waayo, waa Barcelona Messi weyse. Bruno maaragta haddii Barcelona Messi hadday weysa noqonaysaa, soo ma wareereyso. Saas camal ayaa halkaa laga yahay. Meesha Bruno haddii la waayo, Donny van de Beek iyo kubad abuur ma noqon karaa la yidhi. Meesha canugu xitaa inuu shuudo kuma kalsoona baa la yidhi xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United marka uu ku jiro Ferdinand baa ka hadlayo. Liverpool waxay ku qasbanaan doontaa iyadu garoonkeeda meel ahayn inay ku ciyaarto nadiga kubadda cagta Leipzig lugta labaad markay la ciyaarayaan, sababtoo ah karantiil baa jiro Ingiriiska, kooxaha kasoo laabta marka way dhibaatoonayaan. Liverpool waxay ogolaanaysaa go-aanka maxkamadda, isla markaana waxay diyaar u tahay inay bixiso lacag dhan 4.7 milyan, taasoo loo haysto nadiga kubadda cagta ee Liverpool lacagaha.
Waana lacago markaasi laga doonayo. Harvey Elliott ayaa loo haystaa lacagahan 750,000 ayay marka hore sheegayeen laacibkan ay kula socdeen, laakiin hadda lacagaha 4.3 milyan oo geniga sterlinka bay doonayaan in wiilkan safkooda ay ugu haystaano. Harry Maguire ma aha hogaamiye hogaamin karaya qeybta dambe, waa inuu ka fakeraa baa layidhi kooxda kubadda cagta Manchester United na uga fakeraa ninka la yidhahdo Solskjaer bedelkiisa laacibkan. 80 milyan laacibkan maaha laacib mudan xitaa lacagaha in laga soo bixiyo. Paul Parker ayaa sidaas yiri oo hore difaaca uga soo ciyaari jiray Manchester United. Chelsea lacaga fara badan bay suuqa gelisay, xidigo badan bay soo qaateen baa leeyahay, laakiin haddana waxaa ka saameyn badan xilciyaareedkan Abraham iyo Giroud baa leeyahay, iyo kuwa kale akademiyadda ayaa ka saameyn badan baa leeyahay. Waa lacagaha culus lagu faraqay markaad eegtay xidiga Mount lagu daray Abraham iyo weliba Reece James iyo kuwa kaleba. Xitaa nadiga kubadda cagta Arsenal iskuday bay samaysay baa layidhi suuqii ugu dambeeyay January, xidiga Riqui Puig inay ku doonayeen, isla markaana way ku fashilmeen xidiga inay ka dhaadhiciyeen inuu yimaado garoonka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Chelsea waxay doonaysaa heshiis dhaafsi inay la gasho kooxda kubadda cagta Inter Milan. Jorginho ayay siin doonaan kooxda Inter Milan, isla markaana Eriksen bay doonayaan inay soo qaataan. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay Eriksen baa iman karaya kooxda kubadda cagta Blues. Weliba Blues waxaa dhici karaysa baa leeyahay wiilka iyagu markaa inay soo qaataanoo kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter Milan ay kasoo qaadaan ninka Denmark isagu qadka dhexe u qaabilsan. Chelsea sidoo kale waxay doonaysaa inay soo qaadato wiilka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa la yidhahdaa wiilka Kays Ruiz Atil. Isaguna waxaan filayaa canug kale oo Barcelona laga xaday oo PSG alla PSG war Nasser Al Khalifi nin baa haysta, maxaa ku geeyay adigu agtiisa ah meelahaad ma maraysa waa laga soo qaadaya. Xavi Simons, Kays Ruiz Atil isaguna halkaa waa laga soo qaaday. Marka wiilka waa cajiib, kooxda kubadda cagta Blues baa doonaysa oo rabta inay soo qaadato. Luka Modric isaguna waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay naadiga kubadda cagta Madrid heshiis inay ugu darto. Isaguna waa ogolaaday, lacagihii isagu uu qaadan lahaa waa laga dhimay oo lacagihii la siin jiray lama siinayo, heshiis baa loogu daray, isaguna waa ogolaaday baa laleeyahay. Paris Saint-Germain waxay doonaysaa xidiga Kounde inay soo qaadato. Kounde difaacii kooxda kubadda cagta Barcelona habeen hore kala yaabsanay, difaacaasi cajiibka ah shubka Sevilla buu ka tirsan yahay. Isla markaan AS waxay leedahay PSG baa kusoo biirtay haldanka iyo halganka loogu jiro wiilkana markaa safka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain bay doonayaan inay geeyaan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horreysay aan isticmaalo. Waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogtiin waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada, walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo ani aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.